Dad yaroo Soomaaliya oo xabsiye ku jiray oo dembiye culus galay oo aan sharciya lahayn oo xabsiyii soo dhammaystay, dadkaas yar waxay noqotay dhib bay ku noqotay, xabsiyay iskaga jiraan. Marka waxay noqotay laba dowlad inay ka wada hadlaan, dadkaasna loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen, waddankoodiina ay maarata loogu celin lahaa, loola sameeyo nidaamkii markaas ay waddankooda dib ugu noqon lahaayeen, ayagiioo markaas hela nolol cusub iyo maarata loo sameeyo sidii dib dejin loogu sameyn lahaa, waddankoodiina ay ugu noqon lahaayeen. Marka wararka sheegaya dad qasab lagu celinayo waxaa maarata arrin jirta maaha. Qofkii isagu markaas diyaar u ah inuu noqdana waa loo fududeynayaa oo muwaadin Soomaaliya oo waddankiisa ku noqonaya. Qofkii ku dhibaataysan xabsiyadana asagana waa loo fududeynayaa inuu waddankiisi dib ugu noqdo oo nolol cusub bilaabo.